Wacanoo wanaagsan akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Qodobadaynu ka hadli doonna waxaa ka mid ah aynu rabno inaynu bulshada la wadaagno sida aynu ku hayno wararka sirdoonka. Xafladda 18-ka May waxaa ka dambeeya cidda imaanaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wa'ayo. Magaalada Ceerigaabo 18-ka May waxaa ka dambeeya cidda imaanaysa wa'ayo. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa qabashada ka socota magaalada Boorama iyo cidda ka dambaysa. Videoan goraale goorta nii soo gaaro, share-ta like-ta badhakiina bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, Mustafa Maxamed Cagjar ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee booqasho ku imaanaya waxa ka dambeeya 18-ka May. Sababta u imaanayana maxay tahay? Markuu yimaado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkoobuu rabo inuu u amabaxo? Sida wararka aynu ku hayno, waxaad ogtihiin guddi la yidhaahdo guddida nabadda uu magacaabay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland inay tageen maalmo dhoweyd magaalada Jigjiga, ayagoo halkaa u tegay in Mustafe Cagjar iyo weliba Garaad Wiilwaal ninka la yidhaahdo in ay soo furdaamiyaan ciidamada ay naga haystaan nimanka hugantaa ee bariga gobolka Sool degan ee xarunta u ah magaalada Laascaano. Haddaba waxaa la yaab leh, siyaasaddii Somaliland ma waxay noqotay inaynu hoos tagno Mustafe Maxamed Cagjar oo Hargeysana ku soo wajahan asaga iyo Garaad Wiilwaal, dabadeedna ay ka amabaxaan ay tagaan magaalada Laascaano sida ay u kala dabqaadaan Somaliland iyo maamulka, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood saldhiga u ah? Waa sida ayagu jecel yihiin inay maamul yihiin. Marka ma waxay ka dhigan tahay in Somaliland masiirkeedii lagu riday god? Cidda ku ridana waad garanaysaanoo waxa weeye waa xisbigii Wadani oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland. Taariikhda ma aysan dhicin gobol ka tirsan dalka Etoobiya iyo, ma garanaysaaye, Somaliland gudaheeda inuu u kala dabqaado. Eeg hadda, inuu u kala dabqaado siyaasiyan ama wax kastaba ha noqotee gobol ka tirsan Etoobiya inuu Somaliland u kala dabqaado. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah, waa siyaasad xumada had iyo jeer aynu dhaliinayno eena bulshada aynu la wadaagayno. Sababta Cagjar uu Hargeysa u imaanayo miyaad isweydiiseen? Wax kale ma ah, waxaana arrinkaas soo dharaandhariyey wafdigii lagu sheegayay guddiga nabadeynta. Marka masiirkii Somaliland ma wuxuu hoostagay Mustafe Maxamed Cagjar asagoo ah dowlad goboleed ka tirsan dalka Etoobiya? Annagu ma waxaynu nahay dowlad goboleed haddaynu nahay Somaliland? Jawaabtu waa maymanihi. Macal asaf, aad iyo aad baynu ugu xunnahay xukuumadda Ciro sida ay ku dhaqmayso iyo halka Somaliland siyaasad ahaan ay dhigtay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa nin aamusanoo siyaasad aamusan ba wax ku wadaa. Waa been iyo hudur puh, wax alla wax ka jira ma jiraan. Oo maanta la leeyahay nimanka, ma garanaysaaye, Somaliland ku caasiyey ee Laascaanood u ah saldhigga iyo Somaliland ha loo kala dabqaado. Taa marka halkaasaan kaga tago, isla 18-ka May waxa ka dambeeya cidda imaanaysa Ceerigaabo ayaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno. Waxaa imaanaya Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni asaga iska daayee, ninkii ka horreeyey Cabdulaahi Yuusuf baana iman, oo waxaana iman ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Faroole, oo waxaana iman ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, ninkii kale, maxay ahayd, dhowrkii madaxweyneha halkaas soo maray. Bal u fiirsa haddaba. Sidaa darteed maanta maxaa keenay in waxa ka dambeeya 18-ka May oo Ceerigaabo oo Saciid Cabdulaahi Deni oo booqasho uu ku yimaado oo Cabdiraxmaan Cirana halkaasoo kaga horeyn doono? Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, ma Cagjar baa soo horeynaya mase waxaa soo horeynaya ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni? I think cidda soo horeynaysa waa ninka la yidhaahdo Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar. Haddaba marka masiirkii Somaliland labadaa nin baa la hoos dhigay. Waxaynu leenahay aad iyo aad baynu uga xunnahay, aad iyo aad ayaynu uga xunnahay. Shacabkana waxaynu leenahay waa idinkaa sacabada tumayey ee lahaa isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelkii wuxuu noqday kilinka shanaad dalka Etoobiya iyo Puntland oo Soomaaliya ka tirsan in annaga siyaasad ahaan aan u hoos tagno.
Xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma aysan jirin taa. Xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ma aysan jirin taa. Xukuumaddii ma aysan jirin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taa. Xukuumaddii Muuse Biixi ma aysan jirin taa. In annagoo dal ah aynu hoos tagno maamul goboleed midna Etoobiya ka tirsan ee Kilinka Shanaad la yidhaahdo iyo mid Soomaaliya ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo. Siyaasadda Somaliland cidda maanta daaha dabadii ka hagaysana dee waa dadkaas weeyaan kasoo kala jeeda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland. Reer Somaliland, haddaad ku farxi laheedeen iyo haddaad magaranaysaad ka nixi laheedeen, annaga wararkan inaynu nii soo gudbinno ayaynu ku qasbannahay taa. Marka halkaasaan kaga tago qabqabashada ka socota magaalada Boorama ee beelaha degan, khaasatan deegaanka ku ah degmada Boorama la ugaarsanayo, ayagoo shalay Kulmiyana taageersanaa. Waxayna ogeen Cabdiraxmaan Cirro inuu ugaarsanayo Subeer Awal. Maantana ninka la yidhaahdo Abukhaliifa, ama aad u taqaanaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, in reer Jibriil Yoonis ah ee cudadii Gadabursi ah ee Kulmiyo taageersanaa in maanta ay beegsadaan. Waxaynu leenahay waxaad ka heshaan waxbaba ha naga siinina. Haddaad idinku isi soo shaac bixinaysaan ee aad leedihiin dadka kale ha ku tusaale qaataan ama reeraha kale ee gobolka degan oo reerkii ugu xiniyo weynaa baa raggoodii xiraynaa, brofesoradoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo culimaa udiinkoodii, war taasuu wallaahi bilaahi tallaahi nimanka madaxweyne ku-xigeenka waqti xaadirkan ku fadhiya ee reer Nuurka la yidhaahdo, waxaynu leenahay raggan aad daadaansanaysaan waa Jibriil Yoonis. Haddaad ka joogi weydaan arrinka aad waddaan ee nimankaasad xaqdarrada ku xirtaan aad soo dayi weydaan, waxaad ogaataan gobolkan in ninka xiniya leh inuu joogayo. Annagoo Somaliland deesar ah, annagoo xisbiga Kulmiyeysan ah, annagoo mucaarad ah ayaa wallaahi bilaahi tallaahi bahal tareysa ah nagaga saarayna gobolka. Haddaad isleedihiin ka xinayse saara gobolka Jibriil Yunis, waana ku wada socotaan oo salaadiintiinna oo madaxweyne ku-xigeenka idinka nii matala ahna ninka Abu Khaliifo la yidhaahdo ee aqliga aanan lahayn ee landlord ka soo ahaa Birmingham ee aqalada kiree jiray, inuu maanta dadka haldoorka Jibriil Yunis oo u soo bareero inuu xerxero, adaa ka qoomamaynaya. Cidda madaxweyne ku-xigeen aad u tahana annagu garamayno. Adana waddankan Somaliland annagaa taariikh ku leh. Waddankan Somaliland cid haba yaraatay aan u daba fadhiisanayna ma jirta, laakiin waxa aad gudgujinaysaan waa salaadiinta reer Nuur, culimaa udiinka reer Nuur iyo weliba aqoon-yahanka reer Nuur. Intaba waxaynu leenahay waa waxaad ku wada socotaan. Reerka Jibriil Yoonis la yidhahdana waxaynu leenahay ninka 18-ka May rabo oo Abukhaliifa ahna ninka madaxweyne ku-xigeenka lagu sheego, odagaa sacsacay, inaad xabad kaga hortagtaan magaalada Boorama ee aad tustaan in aad tihiin baawurka gobolkan. Ilan been laisku sheegi maayo. Marka waxaynu leenahay idinka ayaa ka qoomamaynaya siyaasadda gobolkana. Cidda isku haysa waa reer Nuur iyo Jibriil Yoonis. Laakiin Jibriil Yoonisow, haddaad taa ka jawaabi weydaan, gun guni dhashay baad noqonaysaan. Haddaad qori caaradiisaad kaga jawaabi weydaan, guni guni dhashaad noqonaysaan. Raggaa la xerxeray haddaan la soo daynin, waxaad tihiin guni guni dhashay baad noqonaysaan. Waayo qabiilka Jibriil Yoonis la yidhaahdo ayaa toos loo ugaarsanaya. Cidda ugaarsanaysana waa reerka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeedo. Waxba yaan la eedeen Cabdiraxmaan Ciro, waayo Cabdiraxmaan Ciro reer Subeer Awal la yidhaahdo ayuu duulaan ku yahay. Ninkan aad moodo, ma garanaysaa, nin sii baktiyayana ee Abukhaliifa la yidhaahdo reerka Jibriil Yunis buu duulaan ku yahay. Hadda sidaas kaga dhici laheedeen, sida aad asaga aad sharaftaad kaga qaadi laheedeen, in aad gashaan falankiisaad ku qasbantihiin. Haddii kale gunnimaad qaadanaysaan. Baasha run ee run ma tahay bay tagaysaa. Shalay idinkaa u cararaya Jibriil Yunisoo ay lahaa Muuse iyo Saajin ma rabnaa, laakiin maanta raggiina xirxirayaan. Isbeddelkii aad doonaysaan muxuu noqday? In aqoon-yahankiini la xero, culamaa udiinkiini la xero. Xaqna waxaad u leedihiin in aad bahal taraysaa bartaas kaga dhufataan asaga laftirkiiba. Waayo hadda miyuu nii matalaa? Reerkiisaas isu matalaa, laakiinse ma matalo Jibriil Yunis. Annaga rag baa siyaasadda nagu matala. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay reerka Jibriil Yunis inaad fadhiga ka kacdaan ee aad tustaan cududda aad ku leedihiin gobolka. Waayo siyaasad ahaan baa la rabaa gobolka in laga saaro, dhaqaale ahaan baa la rabaa gobolka in laga saaro, bahdilaad baa la rabaa gobolka in lagu sameeyo, idinkoo ah 20, ma garanaysaa, gobolka Awdal.
In aad habeen kasta waxaad doontaan aad ka samaysaan magaalada Boorama hareeraheeda ayaad xaq u leedihiin. Marka waxay leenahay khiyaarta, meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya.